Allah u naxariistee taliye Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo kamid ahaa ciidamada xoogga dalka, gaaran kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, oo lagu weeraray habeena ka hor gurigiisa ku yaala degmada Boondheere, ayaa dhaawaciisa maalmo kadib u geeriyooday. Waxaana sidoo kale Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo kala duwan ay dhigayaan dadka ehelka ah, kuwaasi cadaaladda loogu raadinayo Allah u naxariistee taliyaha, ayna dadkaasi ay ka dhawaajeen inaysan aasi doonin ilaa iyo laga helo cidda markaa ka dambeysay weerarka lagu qaaday gurigiisa. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana loo naxariistay taliyaha ku matela dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa la hadla dadkaas. Waxay sheegeen in cadaalad u raadi doonaan, hayadaha amniga ay kala hadli doonaan cidda ka dambeysay dilkiisa. 3 maalmood la siina marka ay dhammaadeen, balse waxaa saacadii lasoo dhaafay marka eheladu ay sheegeen in la aasi doono loo naxariistay marxuumka, taasoo markaa dadka ehelada ay sheegeen in maalinta berita qorsho yahay in la aaso. Haddaba arrimahaas waxaan ka wareysanay caaqilka dhalinyarada beelaha Mudulood, Caaqil Nuur Xuseen Cali, oo iminka qadka ku jira. Ugu horeyn bal kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xigtana waxay nagu warbixisaa bal waxa iska bedelay qorshaha ehelka ee la xidhiidha cadaalad uraadinta kiiska alla u naxariistay taliya Sayid Cali.
SMS aad aad mahadsantihiin. Waa ku dhowahay TV-ga. Sayid Cali kiiskiisa waxba weyn isma bedelin, laakiin Sayid Cali kiiskiisa waa kiis wuxuu ahay dil ah. Qaraabadii Sayid Cali iyo dowladda federaalka ah ayaa macaamil ka gaaray in Sayid Cali midkiisa la aaso, ma garat?
Si fiican. Haye, way ahay. Waxaa jirtaa in markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, dhaawacii soo gaarna oo u geeriyooday, in banaanbax la dhigay, kaasoo ah in cadaalad marka loogu raadinayo. Bal arrinta cadaaladda u raadinta Allah u naxariiste Sayid Cali halkee ayay ku dambayday?
Aad aad waa mahadsantihiin. Sayid Cali cadaaladiisa waxaa ka shaqeeyey, kheyr Allah siiye, dhalinyaro usoo baxday si Sayid Cali dilka loo geystay foolka xumaay inuu cadaalad helo. Dhalinyartii markay soo baxeen ee bandaharaad deer ka soo bilaabeen Baanarama meel la yidhaaho ay ku gaareen meesha la yidhaho Daljirka Daahsoon, mas-uuliyiin ka socota hay'adaha dowladda iyo duqa caasimadda iyo xildhibaanada beesha Mudulood ayaa imaadeen. Meeshaas ayaa banaanbixi lagu baajiyey. Dhalinyarada iyo dadka caraysnaayo meesha isugu soo baxeen waxaa laga ballan qaaday Sayid Cali xaqiisa ina meel la saarayo, ma garat?
Waayahay, waxaa jirta in xildhibaano markaa iyagu ballan qaadeen in cadaalad u keeni doonaan, ayna markaasi hayadaha amniga kala hadli doonaan cidda weerarka markaasi qaaday oona sababsay alla naxariistay taliyo. Bal xildhibaanadu ma jiraan wax falcelin amba warcelin ayna kusoo warceliyeen?
Aad aad aa mahadsantihiin. Xildhibaanada way dadaaleen, wayna soo noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Tolkii iyo qaraabadii ay ballanta ka qaadeen na waa u yimideen. Hadda waana lays afgartay in Sayid Cali la aaso oo dadkiisa la geeyo, wixii xaq iyo xuquuq oo dowladda federaalka uu ku leeyahane inay bixiyaan ayaa laysku gartay, marka laysku afgartay, ma faham?
Waxaa sheegtay in lays afgartay. Maxaa laysku afgartay marka oo aad la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed oo keentay in markaa la aaso marxuumka?
Nihow, haddii qofka dhimato saddex walxaasaa ka waajibayo oo wada ogsoonnahay, dad muslim ahaan nahay, in qofkii disho la keeno loo qisaaso, iyo in la cafiyo, iyo in dadka dhiigga lahaa ay xaq qaata, xaqooda dhiigga ay qaataan. Hadda waalidka Sayid Cali aa nool, ma garatay, hooye aabe.
Waay, marka ma la helay shaksiyaadkii ka dambeeyey dhacdadaasi oo xildhibaano ma sheegeenoo ma idinla wadaageen in la helay xogtaasi amba shaksiyaadka ka dambeeyey dhibkaas?
Nihow, shaksiyaad cad oo muuqdo oo noola soo bandhiga ma jirin, laakiin hadda haddii laysu yimiday waxbaa laisfahansiiyey ina dadka meesha dhibka ka dhacayna uu yahay kam oo ku talagal ahayn ayaa saas noola fahansiiyey. Annagana maanta waa qaadanay inaan wiilkeena aasano, wixii xaq uu leeyahane ee dowladdii naga jira aan ka helno, saasaan ku macaamilna, ma garat?
Waya, marka ehelka maxaa lagu qanciyey? Ma inay diyo qaataan mise in markaa baaritaanka la dhamaystiri doono, dadkii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigi doono loona qisaasi doono?
Waa mahadsantihiin. Ehelka waxaa lagu qanciyey in ay biyo qaataan.
Oo diyo qaataan. Waayahay, marka ehelka marka ayagu qudhaba ma ku qanceen, maadaama marka hore ay sheegeen kaliya in doonayaan in wax loo qisaaso, gacanta lagu soo dhigay shaksiyaadka?
Hadda.
Wixii dawla gala waa ka shaysaa dawladda, waa taqaanaa, waa dawlad idaa gacan weyn. Haddee marka haddii wax badan la ishor fadhay oo culays badan iyo dood badan, hadda dadkii meesha dhibka ka dhacay, haddii hay-adihii dawladda ay leeyihiin wax meesha ka dhacay maahan ku talagal, wax kam ah waaye. Hadda waa iska qanacnay, waalidkiina siday ku qanceen, ma garat.
Waayahay, marka hadda waxaa sheegtay waalidka lagu qanciyay inay diyo qaataan, bal haddana la aasi doona, Allah u naxariise marxuumka. Bal goormee la aasayaa marka?
Aad aad aa umahadsantihiin. Marxuumka waxaa la aasi doonaa haddii ilaa yidhaha beri 8da subaxnimaa laga qaadi doonaa isbitaal Digfeer, waxaana lagu aasi doonaa isbitaalka xoogga, ma garata.
Waayahay, imis meeqa saac ayaad qorshayseen adinka inaad aastaan marka, si dadka danaynaya iyagana bal inay aaskaasi ka qayb galaan?
8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba see u garhayso ayaa la rabaa in isbitaalka Digfeer laga qaado laguna aasto xoogga, isbitaalka xoogga.
Oo Halkaasi oo isbitaalka xoogga lagu aaso qabuuraha ku yaala.
Saas waaye.
Waayahay, bal fariinta ugu dambeysa marka u dirayso dadka Soomaaliyeed ee raba marka arrintaasi amba doonayay inay ogaadaan halka ay ku dambeyso kiiska alla u naxariise taliya Sayd Cali.
Ummadda Soomaaliyeed qof walboo kasoo qayb gashay ama qof walboo ka xumaatay Sayid Cali dilkiisa, waxaan leenahay aad aad aa umahadsan tihiin. Sayid Cali ma noolaan lahayn, waa dhiman lahay, waktigiisa meesha ku ekaay. Hadda waxaan diidayna waxay ahayd Sayid Cali kaneeca ma cunin, qaabkuu ku dhintay aa nala xumaatay. Hadda waana qanacna hadda, maxaa yeelay Sayid Cali waktigiisa meesha ku ekaay, qaabkuu ku dhintane waa noola faahfaahiyey iyo qaabkiina waa ku qanacnay. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay annaga saasaan ku qanacnay haddaan nahay eelkii. Ininkana waxaan rabnaa haddaan qanacnay inaan nala qanacdiin, waxaana radiya inaad saas ku qanacdiin. Waxaana ka codsaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay beri aaska Sayid Cali kasoo qayb galaan si janaasadiisa lagu tukado, si Ilaahay jannadiisa ugu waraabiyo, ma garat.
Waayahay, aadaa umahadsantaa.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Kaasina wuxuu ahaa caaqilka dhalinyarada beelaha Mudulood, Caaqil Nuur Xuseen Cali, oo aanu ka wareysayna bal arrinta la xidha kiiska loo naxariistay taliya Sayd Cali Cabdi oo habeene kahor markaa ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay ku weerareen gurigiisa, ugu dambayna markaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday. Waxaana sidoo kale maalmo kahor magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen ehelka, kuwaasoo markay sheegeen in cadaalad lagu raadinayo loo naxariistay taliyaha. Balse xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalkiisa oo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxayaashaasi la hadlay. Waxay sheegeen in 3 maalin fursad loo siiyo, isla markaana ay keeni doonaan cadaaladda, taasoo marka ugu dambeyntu xildhibaanadu kusoo warceliyeen in ilaa iyo iminka la garalayahay cidda si rasmiga ka dambeysa, balse eelka la sheegay in lagu qanciy markayna diyo ay qaataan, taasoo marka keentay ama soo dedejisaba in la aaso alla u naxariistay meydka taliye Sayd Cali.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.